Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha Maarso sanadka 2026. Aan kula wadaago marka hore, bal ka waran wargeyska The Axios la yidhaahdo iyo telefishinka Aljaziira waxay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in toddobaad ka hor la doonayo weerarkan inuu dhaco, laakiin dhowr jeer dib loo dhigay sababo badan awgeed. Wargeyska The Axios ayaa waxauu shaacu ka qaaday qorshahan dib in loo dhigay muddo toddobaad ah sabab la xiriirta macluumaad sirdoon oo muhiim ah oo la doonaya in la helo iyo howlgalka oo xilli muhiim ah lala eeganayay. Waxaa qorshe uu ahaa 21-kii bishii February weerarkan inuu dhaco, 4 maalmood uun kadib markii wareeggii labaad ee wadahadalka uu soo gabagaboobay oo magaalada Jineefa lagu wada hadlayay. Laakiin si ay Iiraaniyiinta isu dhigtaan oo ammaan inay jirto ama xiisadi inaysan jirin looga dhigo, waxaa la yidhi wadahadallo kale ayaa la aaday, waa la isdhigay, marxaladiina waa la dejiyey. Kadibna waxaa la go-aamiyey aragti ah in Aayatullaahi Cali Khamenei iyo wiilkiisa la isla helo iyagoo wada jooga, saraakiil badanna ay la joogaan. Fursadaasi way dhici weyse, laakiin waxaa la helay fursadda ah in Aayatullaahi Cali iyo xubno badan ay markaasi ay shirayeen, kulan deg degna ay lahaayeen, kaasoo maalintii Sabtida dhacayay. Markaas ayaa fursad loo arkay. Waxaa la yidhi wiilkana gooni malaha loo raadiyo oo intaan hadda ay wada joogaan bal aan ka faa'iidaysano. Sidaas ayaa lagu waramayaa in howlgalka dib loogu dhigay, iyadoo cimiladana mararka qaarkii la sheegay inay sabab u ahaayeen waxyaabaha dib u dhaca keenay in howlgalkani la fuliyo 21-kii bishii February ee sanadkan. Macluumaadkaasi laakiin waa waxa ay baahinayaan warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinta Israel. Telefishinka Aljaziirana wuxuu kasoo xigtay xogtan wargeyska The Axios lagu magacaabo. Kadib geeridii Ayatollah Cali Khamenei, sawirada dhanka satellite-ka ayaa muujinaya burbur xoogan oo gaaray saldhigyada Iiraan ee dalkaasi, iyadoo lasoo bandhigay sawiro badan goobo ay ciidamada ama dadka shacabka isugu soo kulmeen markii la dilay Khamenei kadib, saldhigyadii la bartilmaamay sida xarumaha military, nidaamyadii difaaca, goobihii laga soo tuuraya gantaalada. Sawiradaasoo idil waxaa qaadaya satellite-ka laga leeyahay dalka Maraykanka iyo satelliteyo kale oo reer galbeedka ay leeyihiin. Macluumaadkaasi markaan ka imaano, aan kula wadaago wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Kuwait warbixin ayay soo saartay maanta. Warbixintaasi waxaa lagu sheegay in diyaarado badan oo Maraykanka uu leeyahay ay ku burbureen gudaha dalka Kuwait. Ereygaas ayay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait adeegsatay. Diyaarado badan oo keliya ayaa xogta lagu soo koobay, waxaana la raaciyey laakiin dhammaan shaqaalihii diyaaradda saarnaa way badbaadeen. Sida diyaaradahaas ay u burbureen wasaaradda faahfaahin kama aysan bixin. Nooca diyaaradahaas ay ahaayeenna faahfaahin kama bixin. Ma waxaa ku dhacay gantaaladii iyo diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan, mase iskood ayay cilad ugu timid maadaama in badan ay hawada ku jireen? Ma shidaal la-aan ayaa ku dhacday? Maxay tahay sababta? Mar haddii marka shaqaalihii uu badbaaday, ma waxay ka dhigan tahay diyaaradahu inay iyaga kaligood ay ciladoobeen, kadibna shaqaalihii ay saarnaa diyaaraddaasi baarashuud ay adeegsadeen? Wasaaradda gaashaandhigga qoraalkeeda waxaa kaloo lagu yiri waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo Maraykanka sidii caqabadahan looga gudbi lahaa. Kuwait gantaalo badan ayaa ku dhacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Kuwait loo arkayay mid ka mid a xarumaha ugu badan ee ay dhaqdhaqaaqyada militari ka sameynayeen Maraykanka toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaasi si lamid ahna dalka Jordan ayaa dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen. Aan kula wadaago macluumaadka dalka Sacuudiga. Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inuu ku dhawaaqay xiritaanka xaruntii shidaalka soo saari jirtay ee ugu weyneed ee magaalada Ras Tanura lagu magacaabo oo dhacda xeebaha dhanka bari ee dalka Sacuudiga. Xaruntan waxay ahayd tan ugu weyn, sidoo kalena ah tan ugu duqsan ee shidaal soo saarta oo Sacuudiga uu leeyahay. Waxay maalintii soo saari jirtay in ka badan 550,000 oo fuusto, sida wararka lagu sheegay. Waa hadda 550,000 oo barmiil ayay maalintii soo saari jirtay xaruntaani. Hadda telefishinka Aljaziira sida uu baahiyay marka waxaa la shaaciyey gebi ahaanba xaruntaasi in la xiray. Diyaarad drones ayaa la sheegay inay ku dhacday, taasoo ka dhigan in gacanta Iiraan ay gaartay xaruntan. Xarumo kale oo waxaa jira Iiraan sidaani oo kale shalay ee beegsatay, sida xarun shidaalka soo saarta oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay. Tani marka waxay ka dhigan tahay Khaliijka waxay qaadan karayaan saacadaha soo socda go-aano kale, maxaa yeelay khasaaraha ugu xogan iyaga ayuu soo gaarayaa. Keliya dhaqaalihii dalxiiska iyo diyaaradaha kasoo geli jiray hadda sheekada way ka gudbaysaa, oo amnigii iyo xarumihii shidaalka ayay sheekada isla gaartay iyo xarumihii kale ee ay maalgelinta ku sameynayeen Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga. Aan ku raaciyo warar kale oo soo kordhay. Israel waxay ku dhawaaqday in loo yeeray 100,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah, iyadoo la sheegay in la kordhinayo diyaargarowga militari ee dhammaan jihooyinka Israa'iil weerar uu kaga imaan karayo, iyadoo laga baqayo howlgal dhanka dhulka ah.
Ciidamada Israa'iil ayaa waxay u yeeritaankan ay ka dambeysay kadib markii sheekada ay kusoo biireen Xisbullah oo dhanka Lubnaan weerar uu ka yimid, inkastoo maanta Lubnaan duqayntii ugu badnayd ay ku dhacdo Israa'iil ay geysanaysa, gaar ahaan dhanka bari oo dalkaasi Lubnaan ah. Waxay ka baqayaan marka weerar dhanka dhulka ah. Ciidankan inta ugu badan waxaa la sheegay inay ka horgeli doonaan xuduudaha Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya si xaaladda loo kormeero, iyadoo ujeedadu ay tahay joogitaan badan inay ciidamada halkaas ay ku yeeshaan. Ciidankan inta ugu badan waxay xoogaa nasiine ay heleen markii heshiis laga gaaray dagaalkii magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale lagu warramaya heerka feejignaanta in sare loo qaaday ee furumaha dagaalka. Ciidamadan marka waxay qayb ka noqonayaan difaacidda haddii weerar dhanka dhulka u yimaado iyo haddii loo baahdo ciidamo kale oo dheeraad ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan Iiraan iyo saaxiibadeeda gobolka uu yahay dagaal mustaqbalka la xidhiira, sidaa daraaddeedna loo diyaargaroobayo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay in duqeymaha Iiraan ay ka fulinayaan ay sii xoogaysan doonaan maalmaha soo socda, waxaana uu yidhi ciidamada Israa'iil waxay hadda si xoogla u garaacayaan bartamaha magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraan ah. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan Iiraan gebi ahaanba inay diiday wax wada hadal ah, maadaama khasaare xoogan la gaarsiiyey. Dowlado badan oo Khaliijka ayaa ka shaqaynaya qorshe la doonayay in lagu wada hadlo, dagaalkana lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne Trump waa tii xalay uu lahaa wadahadal ayay iyaga ogol yihiin, annagana diyaar baan u nahay inaan la wada hadalno maamulka cusub ee dalka Iiraan. Marka Iiraaniyiinta hadda waxaa soo baxaya inay wadahadal ay diidan yihiin ilaa iyo iminka. Marka la eego khasaaraha marka dowladaha Khaliijka, boqolaal milyan oo khasaare ah ayaa soo gaaray dowladaha Khaliijka tan iyo markii dagaalka uu bilowday maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Dagaalka maalintii saddexaad ayuu galayaa maanta. Sida wararku ay sheegayaan marka diyaarado badan ayaa duulimaadkii joojiyey maalintii shalay oo keliya. In ka badan 1500 oo duulimaad, una dhigan 40% duulimaadyadii caadiga ahaa, gebi ahaanba waa la kansalay. Sidoo kale waxaa soo baxaya qeybihii dalxiiska, dhaqaalihii kasoo geli jira duulimaadyada, canshuurta diyaaradaha, ee dadweynaha, ee fiisiyaashooda, dhammaan arrimahaas markii la sugayay waxaa layidhi khasaare xoogan ayaa gaaray dowladaha Khaliijka. Diyaaradihii Qatar Airways, Imaaraadka, Itixaad, Fly Dubai, British Airline, diyaaradda Indigo, Japan Airline, Lufthansa, Norwegian Airline, Turkish Airline, Pegasus, Scandinavian Airline, diyaaradda Turkish Airline, dhammaan Wizz Air diyaaradaha layidhi iyo diyaarado kale oo aada u badan ayaa lagu waramaya gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii inay joojiyeen. Qaarkood markii iyagoo hawada ku jira xaaladdu isbedeshay, Kenya ayay fariisimo ka dhigteen ayaa la sheegay halkaas inay u weecdeen, maadaama ay adkaatay inay dib ugu soo laabtaan magaalooyinkooda. Diyaarad kastaana wadankeeda ayay marka hore gaartaa oo ay transit ku noqotaa, kadib ayay wadamada kale ay gaarta ee dadka ay u wado. Dowladda Britain muwaadiniinteeda ugu badnaa ayay ka fikiraysaa siday uga daadgurayn lahayd wadamada Khaliijka, maadaama dad aada u badan ay kaga xaniban yihiin wadamada Khaliijka. Dowladaha kale ee reer galbeedka ayaa dadkooda gaarsiiyey fariin ah inay saacado gudahood uga soo baxaan wadamada ay ku sugan yihiin ee Khaliijka, laakiin xaaladdu way adkaatayoo hawadii ayaa la xiray, qaabkay ku baxayaana lama garanayo. Dhanka dhulkana wayba adag tahay, baddana waxaad muddaa hadda in si weyn loogu dagaalamayo. Dhanka jasiiradda Kish lagu magacaabo oo dalka Iiraan, qaraxyo xoogan ayaa goordhow laga maqlay. Haddii aan wararkii ugu dambeeya kula wadaago, Shiinaha waa uu soo hadlay, waxaana weerarka Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka dowladda Iiraan ay ku tilmaamtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha mid lagu xadgudbayo xeerarkii caalamiga. Ereygaasoo keliya ayaa la adeegsaday, yani xeerarkii caalamiga ayaa lagu xadgudbayaa ayay yidhaahdeen. Iiraan, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa ay shaacay ka qaadeen marnaba inaysan joojin doonin duqeymaha ka dhanka Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa ishaystay guud ahaan dowladaha Bariga Dhexe. Ee dhanka Lubnaan marka la eegana, gantaaladii ugu badnaa ayaa Israa'iil ay weli ay ku duqeynaysaa koonfurta dalkaasi Lubnaan. Iiraanna waxay shaacisay gobolka Yazdi lagu magacaabo ilaa iyo gobollo kale oo dalkaasi ka tirsan in laga hortagay gantaala Maraykanka iyo Israa'iil ay halkaas ay ku weerarayeen, waxaanay sheegeen nidaam difaaceedkooda inay adeegsadeen. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si aad u noqoto ruux hela macluumaadyada ugu dambeeyana. Ka mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay.